Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa bulshada Burco ugu baaqay in maalinta beriya ay isugu soo baxaan xarunta gobolka Togdheer si loo weyneeyo qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland, adduunka iyo caalamkana loo tuso in gooni isutaagga Somaliland yahay dareen shacab.
Maalinta beri ah ee 23-ka bisha Axaddu ay tahay, waxaa banaanbax weyn ka dhici doona xarunta gobolka Togdheer si loogu muujiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed halkaasaynu khudbadaheenna iyo shucuurteennaba ku muujin doonaa. Dadweynaha reer Togdheer, maalinta Axadda waxaan ku celinaynaa inay isugu soo baxaan xarunta gobolka Togdheer ee
Geesta kalena waxa uu barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday si weyn ugu mahadnaqay baarlamaanka wadanka Ingiriiska doodii wax ku oolka garowshiyaha ahayd ee Somaliland ay ka yeesheen. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sida ay uga go-an tahay inuu horumariyo Somaliland, dhawaaqeeda iyo gooniisitaageedana uu meel dheer ka rido, taasi oo muddadii 4ta sano ahayd ee uu joogay wax weyn ka qabtay ictiraaf raadinta Somaliland.
Inaan ugu mahad celino baarlamaanka Ingiriiska ee doodii qarannimada iyo madax banaanida Somaliland runtii lagaga doodayey ee baarlamaanka Ingiriiska ka horjeediyey. Somaliland iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeya taariikh faxweyn. Waxaanu filaynaa ama rajaynaynaa inay noqoto doodaa dooda ku xigtaa tii reer Somaliland lagu ictiraafayey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa soo celiseen taariikhdii, waxaa soo celiseen wixii inaga dhexeeyey ee aanu idinka filaynay. Waxaanu filaynaa inay noqon doonto Ingiriisku dowladda koowaad ee horkocda qarannimada iyo ictiraafka reer Somaliland inuu dhammaystirmo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 4ta sannadood ee qarankan uu hogaaminayey siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadintu inay marayso meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo lagu faano. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dadaalka faraha badan ee isdabajoogga ee uu gelinayo sidii dalkani u noqon lahaa dal aqoonsi buuxa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.